Waayahay, maadaama ninkiiba noolaaday ood leedahay war cod baan hayaa ama clip baan hayaa uu ku nooliyey, uu leeyahay halkaasaan joogaa, dadkiina soo saar, clipkiina noo daar, iyaga laftigoodana aynu su-aalo weydiino. Barnaamijka hore inagu wad.
Waay mudgal.
Okay, sii daa offline adina.
Nortan safiir waa ku salaamaya. Soo qolkaagu free space ma waxa weeyaan qof walba aragtiisa ma hadlayo. Su'aasha weydiinaya marka hore.
Afxumada reebanun.
Okay, mudgal waay haddaba. Horta waan ku salaamaya adeer. Waxa weeye waan ku arkaayo hiil abti baad dee maanta joogtaayo. Waa ogolaha in abtiga la dhacaan baxdo oo la dhig noqoto. Laakiin se Yaasiin baa ka horreeyay, waxba uu ka dhexli waaye. Kab isagoo lagu erayey buu noo yimi oo reerka deydeyaya. Waaye Cabdimadoobe alan kuu saaran. Wanaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay saameyn noocaasa mara ninkani. Waa la dagaalamaa, dagaalka waa lagu dhintaa, waana lagu dhaawacmaa. Mid ajar kuugu jiraan kuu sheegaya haddaba anigu. Kulliba waxa weeyaan haddii daabtayaasha aad la dareen tahay, mid ajar kuugu jiraan kuu sheegayaa. Abwaan Jaamac Kadiya halkaa soo saar sawirkiisa. 171 qof baa ku daawanaysaa.
No, offline.
Ee dhegeysadii inaad dee meel horta hadalkayda dhamaysta dee.
Offline Maya, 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 waa ciilqabnimo aad u hadlaysaa iminka. Nin dhintay inaad Ilaaha u naxariisto oo naga hooseeya inaynu halkaa
Dee Okay, Dee ma hadalkaan soo wada maad ogtahay waaye, hadalkaan soo wada maad
Dee maya, dee maya, maxaa micneeya marka waxaas waa gudnimaynaa.
Dee horta eeg, inaan aflagaadaynayo iyo in hadalkaan soo wada iga sug horta.
Waay.
Eeg, halkaa soo saar sawirkiisa. Ay, marxuumkaa sawirkiisa halkaa soo saar. 184 qof baa ku daawanaysaa. 184 faataxa haddii loo akhriyo ajir baa kugu jira adiga. Adeeg ajar baad shaqaystay, telefoonkaa gudihiisa aad ka shaqaysataa. Runtaan kuu sheegaya inaad ninkii hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay saameyn uu leedahay horta haba yaraatee ma jirto. Rag ka qiimo badan baa dhintay oo labada dhinacba ah. Soo ma garan. Hadduu nool yahayna de ha iska noolaado, nagu noloshiisa kama xumin. Laakiinse adiga ajar wuxuu kugu jiraa abwaanka waxa weeyaanay gacanta bini'aadanka ku baxay haddaad halkaa soo saarto waxa weeyaanay 140 faatixa loo akhriyo, waa abtiga ajar baad ka helaysaa. Taasaa kaaga toosan waxa weeyaan ina yaroo waxa weeyaan qayrkaaga oo aad isku da'tihiin oo aad isla egtihiin oo waxa weeyaan sawirkiisa halkaa soo saarato, aad tiraa hebel baa la yidhi waa la dilay, hebel baa beri dagaalkii halkaa lugta xabada kaga dhacday, dhabarkay kaga dhacday, waxbaa la yidhi. War dagaal hadduu dhaco waxa weeyaan war kasta waa ka yimaadaan iyagu. Rag la waaye baa jira, rag dhintaa jira, qaar dhaawacmaa jira. Tobigana hadduu waxa weeyaanay Cabdimadoobe waxba kuma dhex jiraane, niyow halkay ku jirtaa waa halkaa, ajar baana kugu jiraa. Faatixada ugu horreysana anaa u akhriyaya waana ka baxa.
Barnaamijkan diiddaa dihiye.
Waa inoo daadiyey markaa igu.
Haddaynu Yurom yaram yurom yaram daa aynu gurno. Soomaali Maxmed oo dhan boqolka fadhida ka sal ballaaran Habar Jecelaad sheeganaysaan, ka sal ballaaran Isaaq, ka sal ballaaran Dir, ka sal ballaaran Daarood, ka sal ballaaran Irir Samaale. Soomaali oo dhan baa fadhida. Marka warkaad halka ka tabinaysaan iyo afka kelmadaha idiga soo baxaya, think twice before you talk. Haddaday waa maamaa af Ingiriisiga barta beriya khayrkeedba. Laba jeer fakar inta carabkaaga dhaqaajin, afkay qoyan inaad u hadashaa micno badan samayn mayso. Horta niyo offline ow inaad arow sawirka marxuumka anigoo halkaas soo dhiginba faatixada u mara. Hadda soo ma maqlaysaan? Dhammaan intii dhimatay dhanka iyo dhankaba faatixada horta u dhib mara. Anigu horta ilmaad waxaydaan dareemayn baan dareemayaa oo marnaba horta guuriimay banaanayno. Dee qadiyadda Somaliland nin ku taagan baana, arradu inay Somaliland noqoto nin jecel baana, laakiin de waa kugu dhimay iyo kaa dhimay uun. Waar bal haddaday hebel baa go'ay, waa tacsi kuu taala. Hebel baa haddana go'ay, halkan ka go'ay, waa tacsi kale kuu taala. Bal haddeega, laakiin rag inuu go'o oo dhinto waan ka jecelay inuu ninku xabaddu leefto iyo inuu macaanu dhinto. Wallahi ninku xabaddu leeftaan ka jecela. Been idiin sheegi maayi. 15 jir baan ahaa markii odayga adeerkay korneylka intuu soo kaxiyey dhul wada miinaa idhex dhigay, ee qaarna halka iga muuqdaanoo weligayba aan miino arag, qaabay u dhaqaaqdana aan arag. Maalin laba casho cashar ii sheeg sheegay buu yiri, ama waad ka soo bixi ama waad ku go'ay buu igu yiri. Bal haddaday Allah u naxariisto odaygaasi maanta waa naga hooseeya, waday adeerkaya xataa alaan waan xasuustaa. Marka.
Dagaalka shayga la yidhaahdaa ragga waa u dawo. Anigu ceeb uma arko inuu dagaal dhaco oo 20,000 dhimato oo haddii bakuuriyo nabadi dhalatana waa shay waajiba, waa dawo. Mararka qaarkood buu dawo u yahay. Iminka ragga halka meelahan ka caytamaya hooyadaa waxaa ku sameeya kule mar hadday saarki lahayn gadh iyo gadh haddii feerka layskaga bilaabi lahaa, wallahi nina kale hooyadii ma caayeen. Bal haddee Aabakor wuxuu ahaa raggii ugu xiiqda badnaa halkan, wuxuu ku leeyahay islaamaan la hadli jiray buu ku leeyahay. Warya, bal Guuleed aan soo dhaweeyo, Guuleed ninka la yidhahdo aan soo dhaweeyo. Guuleedu balaabta soo dhawow.
Horta safiirkow, Habar Jeclo dhammaysay oo kala soocsoocday oo maalin walba halkaa laba kursi usoo dhigtay. Saaka waan ku arkay wixii kaa dhacayay. Nimankii Faarax Cabdile qorka waa ka yaaceen. Shalayna adaa hoosta ku haystay. Reer Yunis baanu isnahay. Yeesif iyo reer Yunis waa laba waybaad soo istaagtay muugta inaade. Maanta maxaad keentay? Dee inaad tan waa ceeb. Annaga inankan halkanaad noo soo saartay inaad ama ha noolaado ama ha dhintee, horta adigana waa kugu ceebo, waa kow. Oo qofkan inaadan ninka yaree dhalinyarta hadduu nool yahayna anigu noloshiisa kama xumin, hadduu dhintayna Allah ha u naxariisto. Niman ku farxayana waxa weye waxa annaga nimanay shaqadeeda tahay ma nihin, waanad ogtay, adiguna waad ogtay. Laakiin waxa ceeba oo waxa weeye fadeexada oo caawa qolka loo soo gelaya waa sawirka halkaa saaran iyo niman Habar Jeclo halkaa fadhiya inaad. Markaa safiirkow, de haddii waxaagi noqoto uun qol uun camir, qol uun camir, qol uun camir, maalinta dambe safiirkow waxa kaa soo dhow markay qol camiraadanu kaa dhammaato inaad taa futadaydu sidan u egtay futadayda daawada oo intaad soo xaydxaydato, intaad saro joogsato, dabeetana baridaada aad noogu qabataba yaa kamirada intaasaa kaa soo dhowinaada. Anu ma garanaya caanimadan iyo waxaanaad raadinayso qol camirashadan, wallay ka taye bilayatan wax kale oo safiirka wax dambe ha ka rajaynin. Safiirka waxa ka soo dhow inuu fayto oo yidhaahdo futadaydu waa taa ee futadayda hala falanqeeyo, qolkan lagu falanqeeyo.
Abakaro. Abakaro, hadda safiirka maxaad ku haysataa adigu?
Ya. Ma garan dee waxaan u haysanaa wixii naftiibuu noo keenay.
Taykaadi inaad eeg, micnuhu maaha had iyo jeer qolalka Soomaalidu waad aragtay waxa la yidhahdo power abuse bay sameeyaan. Mar haddaad si xoriyatu qool u hadlaysid oo afkaarkaada muujinaysid oo rayigaaga muujinaysid, xaq baad u leedahay inaan ku caburiyo maaha. Dad qaar hore mar hore dhulka kaa taagay lahaa, intay ku turaan kusii caayi lahaayeen. No free of speechka ka mid tahay qofku inuu si xoriyada u hadlo oo wuxuu qabo soo bandhigo oo yidhahdo safiirkuba waxaa isagaa ka dambeeya, eedeynta jeediyo. Eeg, caydaa khalada un, laakiin qofku intuu hadlayo oo rayigiisa hadlayo, xoriyadiisa hadlayo, anigu waan soo dhaweeyaa. Bini aadan war Yuhuudda ninka la sheekaystay baan ah ee Tel Aviv kaga cashayaa baan ah, shalom shalom daasaan is odhan jirna. Eyl liinta laga keena jafaa ninka shaqay baan ah. Eeg, micnuhu maaha caadifad. Eeg, dadkan waxay u haystaan war dagaalku halkan maaha, colaaddu halkan maaha, dadku weligood buu isdili jireen, mawduucyada waa laga hadlaa. Anigu iminka waxaan qirayy oo caddeynay inuu Cabdimadoobe nool yahay. Bal hadeega.
Ninkii soo inaga lahayn waa la dilay, miyuu nool yahay?
Dee waa dee absolutely haa. Eeg inaadan
Dee qodhaa xanaa miyuu nool yahay? Ninkaynu lahayn weyn dilay.
Dee may, haddaabaan kuu shidaya, haddaabaan kuu shidaya.
Siidaa. Siidaa dee, siidaa dee, aanu
Haddaabaan kuu shidaya, haddaabaan kuu shidaya.
Qoladii lahayd waanu dilayna soo qaban.
Wararta dhegeysta, qaar badan baa ninka halka waxay soo qoraya hiil abti, hiil abti, baraq baraqdaasay soo qorayaan.
War maya. Qoladii lahayd waanu dilay soo qabaniyo oo qolka waynu baneen waynu la doodnay.
Anigu run baa fiican. Dee anigu runta eeg, Baxasha runta inuu qofku ku dhintaa waa shay waajiba.
Absolute. Siidaa, siidaa.
Haddee anigu dagaalada way ka mid yihiin adduunka weligoodba, beenaha iyo propagandada iyo waxaa wala burbun jiray. Waa shayga ugu horeeya, waxa la yidhi waxa ugu horeeya ee dhinta waa hadiya bakuuraya, waa runta. Dagaal hadduu dhacoba caalamkaba haddaad aragtaan, sumayda arag Yurubtii oran jirtay xoriyatul qowlkaanu ilaalinaa, adduunka qof walba waa xor. Dagaalkii Ukraine markuu dhacay maxay sameeyeen? TV-gii dhammaayay Russia Today daaqaday ka saareen. Waarya, hadda waa warbaahin wararka tirisa.
Laba kelmadood isina waa caadi, waxa weeyaan wax walba la falanqeyn karaa.
Dee bal Hadalkaa idinku dhamay, warbaahinta warka tirisa.
Maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin propagandada ay Ruushka soo bagaanaya.
Kulow ay wey sawirka qaar baa kule safiirkow ay maaha ay waa codki baa
Daniyo mashalo mood galnay.